Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa channelka Ayub Coster, waa casharkii afraad ee VB. Maanta waxaan ku eegi doonaa how to declare variable in VB, sida loo declare gareeya variable adigoo isticmaalayo VB. Marka hore, intaan practicada guda gelin, waxaan rabaa inaan concept idinka siiyo variable muxuu yahay horta marka hore iyo data typeska oo jiro in VB. Waxaan kusoo khulaaseeyey Notepad, insha Allah. Waa kana what's a variable in VB and data types. Okay, in programmingka ka warano, and variable waxaa la dhahaa is a simple place to store data. Waa meel application ku haynayo data ee waxaa la dhahaa variable. Variable wuxuu leeyahay has a name, magac ayuu leeyahay, and data type ayuu leeyahay, data type ayuu leeyahay. Okay, in Visual Basic markaa ka warano, okay, variable is declared using the dim. Markii aragto variable inaad declare garayso, waxaad isticmaalaysaa dim ayaa isticmaalaysaa. Dim waxaa lagu soo gaabshay short dimension statement ayaa lagu soo gaabshay. Meesha syntaxka ay leedahay VB. Dim oo aan hore usoo sheegnay dimension lagu soo gaabshay, haddana waxay leedahay var name. Var name waxaa waa variable namekii ayaa isticmaalaysaa. As kabacdi markaa tiraa var type, nooca uu yahay. Noocyada waxay kala qaadan karaan data typeska kuwana stringi oo loo isticmaalo xarfaha, integer oo loo isticmaalo nambarada, double oo loo isticmaalo macnaha pointiga xisaabta ku jirto oo decimalka camal. Okay, and boolean oo true and false ah. Okay, waxaan gudagalaynaa practicada. Waxaan ku dhufanaynaa formkan ayaan hore u sameynay oo cashirka hore aan ka bixinay, hello world ayaan soo bandhignay. So that asiga ayaan isticmaalaynaa. Double click ma ku siino. Markuu nasokaa waxaan samaysanaynaa variable. Marka hore aan zoomka soo dhaweysano. Okay, 200 nogey. Okay, meesha waxaan ku qoraynaa, fiiriya, buttonka korkiis ayaan waxaan ku qoraa variable ayaan ku declare garaysaa. Variable dim ayaa leenahay. Data typeska oo d aan kasoo gaabshay, waxaan leenahay string ayaan isticmaalay, str ayaan kasoo gaabshay, as string, stringka dhah equal double quotation. Waxaan ku qori doonaa kani waa xarfo. Ileen string waxaa loo isticmaalaa xarfaha ayaa loo isticmaalaa. So that kabacdi waxaan sameyn doonaa meeshan waxaan leenahay buttonka ayaan imaanaynaa. Waxaan isticmaalaynaa message box ayaan leenahay. Message box waxaa waaye datadii xaggii variablekaas aan ku shubnay in lasoo bandhigo. So that double quotation waxaan leenahay. Hadda double quotation u baahnin, waxaan isticmaalaynaa bracket xir. So that waxaan u yeeraynaa variableka ayaan u yeeraynaa. Xilliga hore datada waxaan ku shubaynay message boxka. So that hadda waxaan sameynaynaa variablekan ayaa declare garsanay, waxaan ku shubnay qiimahan. Qiimahan ayuu noo hayaa. Inta waxaan leenahay message boxka variable nameka wax ku jiro inaad isoo bandhigto. So that waxaan kicinaynaa formkii. Markii aan kicino formkii, muxuuna soo baxo? Waxaan leenahay kabacdi kani waa xarfo. So that waxaa waaye stringkii. Okay, waxaan isticmaalnaa haddani dim oo data typeska uu yahay. Kabacdi waxaan leeyahay integer oo int aan soo gaabinaa, as integer, integer, integer marka dhaha equal integer ayaa ku integer equal waxaan leenahay two ama xarf camal. Sababta waxaan soo qaadanaa variableka ayaan qaadanaa, waxaan geenaa meeshaan, kan ayaan ku bedelaa. Sababta waxaa rabaa inuu soo bandhigo. Okay, so two ayuu soo bandhigay. Okay, haddana waxaan sii geli gelaynaa kabacdi dim. Waa very simple. Data typeska uu yahay midka kale muxuu ahaaye? Aan referencega fiirino. Double, double markaan dhana fir, waxaan leenahay double aan soo gaabshay. Okay, as double and equal 3.2.1 ama 2.2 iska dheh. Okay, variableka ayaan u yaraa. Okay, kabacdi variableka marka u yaro, control S dheh, kabacdi start dheh.
Markaa kicino, 3 2.2 ayuu soo saaray. Okay, haddana waxaan leenahay midka kale muxuu ahay? Dim data typeska uu yahay, waxaan leenahay boolean waaye. So boolean ayaan ku qora caadi as boolean. Okay, marka ku qoro equal true ayaan leenahay. So that variableka ayaan meeshan ugu yaraa. Markii aan ku qorto kabacdi waxaan leenahay okay, start aan dhahno. Okay, boolean ka dhigay. So that waxaan tijaabin doonaa, inkastoo aan dhahnay wax integer ayaa loo isticmaala. Hadda fiiri, integer waxa waaye number looma isticmaalo ama xaraf aan ku qornaba hal mar inuu diidayo in kale ayaan fiirinaa. Okay, variablekan noo soo qaad, message boxka noo geey. Okay, aan leenahay save. Kabacdi start aan dhahno, inuu diidayo in kale ayaan fiirinaa xogtiisa. Okay, waa kan. Muxuu dhahay? Conversion from string, inuu string yahay, kabacdi waxaad u bedelaysaa integer ayaa bedelaysaa. Ilaa integer waaye, xarfo lama isticmaali karo. So that waa inaan fahanaa integer, string iyo double iyo boolean. Waxaa jiro databyal badan oo VB loo isticmaalo, sida date ayaa jiro, waa badan yihiin, ilaa waxaa jiro ilaa dhowr qaybood. So inta ugu muhiimsan waa kuwa badan la isticmaalo iyo kuwa kalena waa jiraan. So ka faa'iidaysi wacan casharkan afraad ee VB. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.